178 bilyan oo dollar sanad kasta. Iminka bay idhaahdeen intii laga soo celinaya bay idhahdeen sibay uga soo noqonaysa, laakiin intii caalamu thaaliska la siin jiray bay idhahdeen waa in hoos loo dhigaa, waayo dunidu markii hore waxay u qaybsanayd bay idhaahdeen bari iyo galbeed markii dagaalka qaboobi socday. Iminka bay idhahdeen istraatiijiyada caalamiga waa in la bedelay oo loo qaybiyaa waqooyi iyo koonfur. Marka waqooyi la leeyahay waa in lagu daraa markaa galbeedkii la yaqaanay, duwalkii waaweynaaye reer bari ee shuuciyadda ka takhallusay waa in lagu soo daraa dhanka reer galbeedka. Musaacadaadkay reer galbeedku bixin jireena waxoogaagii gaari jiray caalamka saddexaad bay leeyihin waa in loo gudbiyaa maxay bariga kan lasoo kobcinayo. Mathalan suuqa reer Yurub ee ECdiya wixii la midi sanad kasta waxay u qadimaan $60 qof kasta oo Bolandiya iyo Jiika, Majar iyo Poland, qof kastoo u dhasha waxay $60 lacag gaadhaysa, iyadoo weliba bay leeyihiin caalamka kan kuwa dhaqaalahoodu hadda soo kobcaya duwalkaas iyagoo ka mida bayna bay yidhaahdeen Afrika waxay geeyaan oo dhami uu yahay 10, kuwa kan 60 ayuu gaadhaya, Afrika waxay siiyaan oo dhamina 10 buu gaadhaya. Weliba bay leeyihiin mustaqbalka soo socda iyo qaabka loola dhaqmayo caalamu thaalisku qaabkii hore wuu kasii xumaanaya, waxa loo qarinayaana way kasii xoog badanaysaa, caalamu thaaliskuna faqriga waa lagu sii adkaynaya. Haddii cid kor loo soo qaadayo musaacadaadka galbeed gaadhayaanna caalamka bariya walaaladooda bay gaadhsiinayaan. Sidaa daraaddeed dunida qismada cusub ee dhaqaale waxaa loo dhigayaa inay noqoto waqooyi iyo koonfur. Qaybta social lifeka ama thaqaafada ku saabsan ama waxaasi macnaheedu waxa weeyaan qiyamka iyo afkaarta ay rumaysan yihiin reer galbeedku waa in laga dhigaa qiyam iyo afkaar caalamiya. Oo waa maxay? Waagii hore reer galbeedku way dhoofin jireen afkaartooda, laakiin waxay u dhoofin jireen dariiq ah sunta iyo malabka laysku daray, oo ah dariiqa iskuullada iyo waxbarashada iyo thaqaafaadka iyo dhankaasi bay ka dhoofin jireen. Laakiin iminka waa la bedelay bay leeyihin. Waxaa loo bedelay dariiq odhanaya Hay-a alumam almutaxida iyo qaraaraadka ka soo baxaya waa in lagu qasbaa caalamka saddexaad. Awal tawsiyaat buu ahaan jiray, mu'tamaraadka mu'tamar sukaan iyo mu'tamar tanmiya iyo mu'tamar xuquuq alinsaan iyo mu'tamaraadka noocaasi caalamka hore way uga dhici jireen. Imika waa kuwii dhacay mu'tamar xuquuq alinsaankii u dambeeyey Vienna lagu qabtay, mu'tamar tanmiya wa sukaan Qaahira lagu qabtay. Mu'tamar tanmiya wa sukaan mathalan waxaa lagaga warramayey liwaadka, waa tanmiyiya sukaanku ka tirsan yihin, liwaadkaa lagaga warramayay, waxyaabahaas waxaasaa lagaga warramaya. Bal 300 oo qoomuluud ka tirsan baa la socday si ay mudaahara uga sameeyaan Qaahiro gudaheeda, oo markaa mu'tamarku ka tirsan yahay tanmiyada iyo sukaanka ay leeyihin. Qaraaraadka ka soo baxaa lama rabo inay iminka tawsiyaad noqdaan, ee waxaa la leeyahay marka hore waa qaraaraad dimuqraadiyada u adeegaya, sidaa daraaddeed duwalka caalam thalith waa inay qaataan. Hadday qaadan waayaan waa in loo hanjabaa. Cunaqabatayntii dhaqaalaa bilaabmaysa, cunaqabatayntii siyaasiga ahayd baa bilaabmaysa. Waxa kan mararka qaarkoodna xooggaa lagu dayaya, waayo berigii hore caalam thalithku laba meelood oo yaro dhex caraararaa buu haystay, marna xagga shuuciyada loo yaro ordi jiray, marna xagga kale waxbaa la dhex caraarari jiray, ama quwa mutacaadila xagga xooggabaa ka jirto dunida isu yaro dheeli tiraysa. Imka meel loo kala cararaya ma jirta bay leeyihin. Sida daraaddeed raqma alanf ima daqdi siyaasi ama daqdi iqtisaadi, haddii loo baahdana bay yidhahdeen daqdi caskari waa in lagu fuliyaa. Idan wuu isbedelay. Waxay leeyihiin caalamku tiknolojiye cusub buu galayo, waagii hore tacliimkiiyo waxaasay ahayde albath almubaashir waa inuu caalami noqdaa bay yidhahdeen iminka. Oo waa maxay qiyamka iyo afkaarta reer galbeedku haystaan can ariiqi daraasiya waxa waa inuu ka gaadhine bath mubaashira waa in lagu sameeyaa. CNN kan iyo NBC gan iyo waxaan la sheegayaa waa dhaqankeenu dunida waa inuu toos u galaa raqma anfihim. Waa taqaanin dee Soomaaliya imka sida CNN ka looga daawadayo NBC yada iyo waxa kan oo ah dhaqankii reer galbeed oo la rabaa raqma anfikum in laydin geliyo oo qaabkan loo dhigo. Waxaan leenahay maanta haddii la rabo dhaqanka dunida in wax laga gediyo, mathalan waxay idhahdaan 14 milyan oo qof baa sanad kasta gaajo u dhinta bay idhahdeen xasba taqriirihim. 70% bay idhahdaan waa atfaal. Waa arqaamtay soo saartay Alumam Almutaxida. Faqrigaasi bay dhahdeen wuyna dhib gelinaya, maxaa xal ah? Reer galbeedku muxuu xal u hayaa? Waayo waxay leeyihin haddii faqrigu kusii bataa caalamu thalithka, tamarudkaa badanaya, fawdadaa badanaysa. Dee bay idhaahdeen qasriga boqorka haddii dadka ku ag noole hadiyo goor ay aada u gaajoodaan, marun baa laisla soo jiidi doonaaye. Maxaa xala? See looga ilaalinaya qasriga boqortooyada dadkaa gaajaysani inay soo galaan? Waayo cadad sukaan 40 dowladood bay idhaahdaan oo caalam thalith, suuq alurubiya oo dhan sukaankoodu waa 300 oo milyan oo nismo. 40 dowladood oo caalamu thalithka yararabaa iskaga badan bay idhahdaan oo kuwa fuqarada ah. See loo gelayaa bay leeyihiin dadka kan? Xal kale markay u waayeen, waa kuwan is haysta xalalka dadka badhay hayaan. Waxaa muuqata caalamku bay leeyihiin idiraab iyo fawda inay ka soo socoto. Waxaa muuqata bay dhahay matalan Afrika bataaladu ama shaqala-aantu 50% inay ka badantay. Iyadoo 50% ka badan bay leeyihin, waxaa muuqata haddana 70,000 oo jaamici oo Afrikaana inay haystaan caalamka horu maray. Oo waxay leeyihiin waxay iyagu investment ku sameeyeenna innagaa soo qaadanay, mutacalimiintoodi iyo dadkooda ay waxbareenna innagaa soo qaadanay, iyagana faqriga iyo wixii baa looga yimi. Maxaa la yeelayaa bay leeyihin. Waa masaladay maanta leeyihiin waa in la bedelaa bay leeyihiin NATO iyo Xilf Atlasi shaqadu qaban jiray. Awal wuxuu ahaa waarsuu ilaalinaya, kan buu ilaalinaya, kii hadduu baabaayimka muxuu ilaalinaya? Waxay leeyihiin ixtiraamu silaaxina waxaynu baraynaa caalamu thalithku. NATO waa inay u dhisnaataa inay ilaaliso Yurub qaxoontigan badan iyo waxa kan abwaabta waa in laga xidhaa bay leeyihin. Xal waxaynu haynaa bay leeyihin in halkooda lagu cunaqabateeyo, inaanay marnabayna soo gaadhin. Haddii problemkoodu batana in iyaga hubka iyo waxaan la isugu dhiibay iyo mushkilaadkan xaggooda inuu dimaarku ku asiibo. Waxaa la tilmaamayaa runtii waa wax maskaxdiina aada uga badan, waayo galbeedku bay dhahaan 90% tharwada dunida isaga haysta, 95% bay dhahdaan cilmiga dunida isaga haysta, 80% bay dhahdeen intaajka khadaa'iga ama waxa la cunay dunida isagaa soo saara. Dadka inta kalena faqri bay ku jiraan. Caalamka cusub aynu rajaynaynaa muxuu yahay markaas? Mashhadka siyaasigaa bay leeyihiin meesha yaalla muxuu yahay? Iyaga ayaa ka jawaabaya. Gabadha ka talisa Almachad Alwatani Alfaransi, Susan George gabadha la yidhaahdo, ayaa waxay leedahay waa inuu noqdaa xoog military oo la isticmaalo, oo ah bay leedahay majaalka caskarigaa duwalka reer galbeedku iyo barigu markay isku waafaqaan oo duwalu shimaal ay isula baxaan, waa inay ku cadaadiyaan bay leeyahay thawraadka iyo tamarudaadka iyo idiraabaadka iyo waxyaabaha kacdoonnada iyo ka iman kara bariga koonfurta. Taasi waxaynu ku tafsiiri karnaa inay tahay qaraaraadka tirada badan lee rahiibka ee aadka u baqaa badan lee kasoo yeedhayay United Nationska caalamu thalithka hadday midiyaro dhawaaqdo. Matalan Ciraaq intii qaraar laga soo saaray, mid walba 12 qaraar baa muddo yar lagu soo saaray, raqma anfiha baa lagu fuliyey. Laakiin Bosnia 40 qaraar baa laga soo saaray, walaa waaxid ka fulay, waxaba yaraatee laga fuliyey ma jirto. Waxaynu leenahay nidaam alcaalam aljadiid waa nidaam waadixa, iclaamkiisa in waxba ayuu idin mashquulin. Iclaamkan tirada badan leh, iclaamkan waxaa loogu talagalay inuu marka hore raali geliyo nascat alxaqd ku jirta reer galbeedka ee islaamka iyo ehelkiisa u hayaan. Waxaa loogu talagalay iclaamkan tadliil alra'yi alcaami alcaalami, si aanu marna ula tacaatufin ama u raacin in la lumiyo ra'yiga dadweynaha dunidu, si aanu marna ula tacaatufin dadka ducafada ah iyo muslimiinta iyo qadaayaadkooda. Waxaa loogu talagalay in lagu tabriiriyo ama lagu qurxiyo dhaqanka xune shaadka ah ee reer galbeedku uu samaynayo, sida gargaarka uu gargaarayo ummadaha dadka dulmiya sida Israa'iil oo kale, kuwa la dulminayana aan waxba loo fidinaynin. Waxaa loogu talagalay in lagu takhwiifiyo, lagu bajiyo oo lagu kiciyo xukuumadaha cilmaaniga ka dhisan caalamulislaami si ay u mariyaan dadka muslimiinta ah. Waxaa loogu talagalay inuu dadka ama ra'yulcaamka caalamiga loo tusiyo ducaadda dadka muslimiinta inay yihiin masdar hadidaya Amniga reer galbeedka iyo waxa la mid a. Waxaan leenahay iclaamkani waa ku la mid unkuu Ilaahay lahaa: "Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabguunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum." Caalam alislaamina waxaa laga hayaa maxay? Samaacuuna lahum baa la hayaa, oo dadka kan aada u dhegaystay. Waxaan leenahay nidaam alcaalam aljadiid runtii aqwaashooda iyo wararkooda haddaynu naqlino wax aada u badan baanu ka sheegi karayna, laakiin waxaan dareemayaa inay aada ugu daalaysaan, waayo waxaan aada uga rajo qabaa dadka malaa Yurub jooga ama meelahan jooga, inkastoo iclaamku itijaah macruufa uu leeyay, inkastoo censorship uu leeyay, inkastoo ahdaaftii loogu talagalay aan loogu talagelin marnaba inuu ka baxo, haddana nawcun maa qofka inuun caqli uu ku jiraa wax badan buu ka fahmi karaa. Malaa dadka maanta galbeedka jooga wax badan ugama baahna mas'alada tan, ee wax badan ee agtooda wuu u cadcad yahay. Laakiin waxay leeyihiin nimanka alcilaaqaat adduwaliya taxliilka ku sameeya siyaasaat alcilaaqaat adduwaliya, waa falta yar ama waa wakti yar bay dhahaan nidaam alqutb alwaaxid inuu sii jido, waa qasab inuu burburo, waanu burburaya, waanu iska dinaya. Kuwii shalay wada socdayna ma wada soconayaan, waayo wax badan baa iska bedelay. Oo haddii uu Maraykanku ku talagalay meesha tan inuu hogaamiyo, si aan ku hogaamiyo xoogga kan, wax badan baa isbedelaya. Iyaga dhexdooda murano badan yaalay. Mathalan Jabaan maanta iyo Maraykanka khilaafaadka udhexeeya, Jabaan faa'idka tijaariga ay Maraykan dib uga ceshataa $50 bilyan bay dheertay tijaarada waxa faa'id tijaariga iyadoo hesha. Reer galbeedka faa'id tijaariga ay ka heshaa $30 bilyan buu gaadhsiisayay bay yidhahdaan. Ilaa ayay ku kaliftay laba khabiir oo Maraykani mathalan inay qoraan, waa nin muhandis B Ethman la yidhahdo, waa nin uu usoo sharaxay ninkan Clinton lagu tilmaamaa inuu noqdo wasiiru difaac laakiin diiday, iyo ninkan oo Daniel la yidhaahdo. Ilaa iyo ay usoo sharaxayaan ama ay tilmaamayaan Maraykanku bay leeyihin ufuul baabu ku jira, wuu dumayaa bay leeyihin. Waa iyagaa sheegaya. Weliba qadaayaadkiisa dhaqaaliya waxaana aad buu u dumaya, waayo bay leeyihiin dunida loolankeedii wuu soo kobcaya, mahma iyagu ay ku talagaleen inay cadaadiyaan. Waxaa laga yaabaa Maraykanku dunidan inuu in badan soo hogaaminayay, laakiin waktu shaykhuukha inuu isna iminka joogo. Waxbaa canjahiyadiis iyo isla weynidiis iyo damdamtana dhegaysanina, waayo markii uu bilaabmay mathalan culami elektroniyaadkan oo kale 1887-kii, Thomas Edison markuu soo saaray haatifka ama telefoonada waxaan la yidhaahdo, markii kadib lasoo saaray in sawdka codka la gudbin karo biduuni salak ama isagoo wireless 1900 markay taariikhdu maraysay, kadib markuu bilaabay irsaal idaaciga kani raadiogan laga hadlaya waxa kani 1920-kii, kadib markuu bilaabay irsaalkan telefisyoonka ama TV-ga waxaanu idhahno 1923-kii, markuu bilaabmay tasjiil maqnatiisiga ama waxyaabaha kan cassetskiya waxaan lagu duubaa 1946-adii, markii transistorska la helay, markay bilaabeen telefisyoonkan mulawankaa 1954-adii, markay bilaabeen raadiogan mutaxarikaa 1954-adii isaga, markay soo saareen ajhisada tan fideogan iyo waxa kan 1963-adii, waxaasoo dhan ilaa toddobaatanadii laga soo gaadho Maraykan baa dunida ku horkaaji jiray, ilaa ay yidhaahdaan suuqa caalamiga gebigiisaba isagaa iska haystay bay yidhahdaan, cidina kuma loolami jirin. Maantana bay yidhahdeen shaykhukhadiisa waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mida bay yidhaahdeen 5% ayuu suuqa elektroniyaat alcaalamiya Maraykanku ku leeyahy bay yidhahdeen, iyadoo ay haddana horu martay bay yidhaahdeen mabiicaadkii waxyaabaha ku saabsanaa $25 bilyan. Waxay tilmaamayaan matalan ajhisada stereoga iyo TV-ga iyo waxaan la mida 1970-adii 90% inuu Maraykanku hogaamin jiray, telefisyoonada mulawanka ee midabka TV-yada le 65% inuu Maraykanku hogaamin jiray, kuwa hayru mulawankaa intaa in ku kuwa yacni mulawankaana 90%, kuwa hayru mulawankaana 65% in ku dhadhow. Maantana waxay idhaahdaan 10% buu qaarna hogaamiyaa, qaarna 1%. Waxaasi qolo indho yara iyo dadyow badan baa ka saaray ilaa hadda la isugu yimi maanta atechnologiya alculya, ilaa dadka badhay tilmaamayaan inuu aada u faqrinayo dhowaan. Waa ogtiin nasaacaadka wataniga iyo waxaan ka jira, waa ogtiin tatarufka caalamu taalidka lagu sheegaya mid ka gedisan oo aada u tiro badan leh inuu ka socdo Maraykanka gudihiisa iyo jamaacaadkiisa diiniga iyo kuwiisa cirqiga, ilaa xad waxa iclaamka laynooga sheegayo wuxuu yahay runtii aad u kala gedisan yihin.
Maleeshiyaadka Maleeshiya ka mida qura ayaa 100,000 oo ciidan oo midaysan leh. Waxay u dhisantahay, mataqaana, federal governmentkaanu dadka ka ilaalinayna bay u dhisantay. Dowladda central governmentka oo Maraykanku leeyahy ayaanu ka ilaalinaynaa bay leeyihin. Waa kuwa lagu tuhmayo oo kale haamo qoladii qarxisiya waxa kale inay nooc min atacaatuf la lahaayeen. Isaga laftiisa iminka isu haya waqooyi iyo koonfur, ilaa ragga saadaaliya qaar ka mid ay leeyihiin inay xuruub alcisaabaat alirhaabiya waxa kani ka bilaabmaan dhowaan baa isaga laftiisa la rajinaya. Canjahiyada iyo isla weynida dunida laga wadaa runtiisaa u socon mayso. In Allaha gaaliban calaa amrih. Sidaa la doonaabay dunidani u gedismaysa. Runtiina waxaanu ka qabnaa mustaqbalka soo socda wax badan inay dunida tan iska gedinayaan. New world orderka iyo quustan la rabo in dadka lagu ridiyo waxa kanina inaanay jirin. Caalamkuna wax badan inuu iska bedelayo. Xoog ummad ha lagu muquuniyana waxay idhaahdaan fashil waxa ugu filaada bay idhahdeen Maraykanka Soomaaliya. Waxay idhahdeen dad gaajaysan oo qaawan oo caynkana. Waayo waxaa la ogaaday haddaan tadxiya jirin bay yidhaahdeen inaanay saytara jirin. Ummadi bay leeyihin meel ma saytarayso haddaanay maxay jirin? Tadxiya, u dhimasha haddaanay jirin. Ummadda bay yidhaahdeen uu gilgili karto 10 iyo 20 iyo 50 ka dhintaa, itijaaheeda uu gilgili karo, xagga kale u gedin karaa, ba saytara ma wadi karta bay yidhahdaan. Maraykan xoog wuu hayay iyo dayax gamceeda iyo kuwa dunida lagu jaajuusa iyo waxay yidhahdaan satelliteska dunida kor yaalla bay yidhahdaan, jariidada dhulka taalla cinwaanka ku qoran buu akhriyi karaa bay yidhahdaan, laakiin Caydiid buu qaban kari waaye. Waadix yani satellite-kii la yidhi jariidada dhulka taalla cinwaanka ku qoran ayuu satellite-ka caalamku akhriya, Caydiid buu qaban kari waaye. Waxaan leenahay canjahiyadan tiro badan iyo isla weynidan badani sidan uma soconayso. Laba wiiloo la dilay oo Maraykan oo caruuri suuqa jiijiiday dabeetana ayaa ra'yi alcaami alcaalami ama ra'yigii reer galbeed iyo kii Maraykan iyo wax badan ka bedelay. Isla weynidu runtii sida moodeen uma soconayso. Miqyaaska dadku wax ku qiimeeyana in badan ba khalal ku jira, laakiin haddaynu miqyaaska islaamiga wax ku qiimayno, waxayn leenahay mustaqbal aada u dhadhow baa usoo jeeda islaamka. Sacwa alislaamiya siday u kobcayso, dadka muslimiinta siday diintooda dib ugu noqonayaan, iltizaamkooda siduu usoo badanayo. Laakin laa budda min tadxiya, tadxiya badan waa loo baahanyay. Dariiqa kani wax dhow maaha, cadowkani cadow fudud maaha, wuxuu haystaa wax aada u yar maaha, laakiin waa wax u baahan isutag iyo xoog badan. Midna ogsoonaado, xunbaad ogsoonaataa, hadduu new world order jiro iyo hadduu mucaahadaad duwaliya jirto iyo hadday waxa kani jiraan, waa dadka xoog iyo xoolaha leh siday wax u qaybsanayaan inay ku heshiiyaan, laakiin ma aha qaab loogu hiiliyo dadka tamarta daran iyo ducafada. Hadduu yahay qaab loogu hiiliyo dadka tamarta daran iyo ducafada, waa ogtiin Shiishaan iyo waxa ka jira, Shiishaan waxa ka jira iyo ibaadada lagu samaynayo dadka muslimiinta ah. Caalam algharbi waxay leeyihin waa maxay? Waa masala daakhiliya, waa dowladda Russland bay leeyihin, waa masala daakhiliya, ummadda iyo say ka yeelaysan. Xuquuqul bini aadamka way muuqataa in lagu yara xadxudgubay, laakiin waa masala daakhiliya. Ama meelaha kale iyo waxa laga sameeya waa taqaanin, Indiya iyo waxyaabaha ka socda iyo dadka muslimiinta sida loo galo. Waa taqaaniin Bosnia iyo waxyaabaha ka socda iyo dadka muslimiinta saa loo galo. Caalamku maanta laakiin wuu gilgilan yihi, aad baanu u gilgilmaya. Annidaam alcaalami bay yidhahdaan sidiisaba isma bedelo ilaa haza caalamiya ay dhacdo, gilgilan aada u weyni inuu dhaco. Ragga dhergay inay sariirta xamili waayaan mooyaane ma dhaco runtii. Laakiin caalamku wuu isbedelaya, lisaalixihimna isu bedeli maayo. Iyagu waxay ku jiraan cahdi shaykhuukha ama cahdigay gaboobeen. Xoogga iyo waxoogaaga arkaysaana waa nafkabixi iyo takaradhabad weeyaan waxaa la samaynaya, laakiin noloshu way isbedelaysa. Waxaan idin leeyahay markaas aqwaashoodana aan iska daayo iyo akhriskeeda, laakiin aan idin tilmaamo dariiqa saxiixii inuu yahay inaynu noqonno alkitaabu wasunna, inaynu u fahamno ummaddii saalix ee hore Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayay ambiyadii ka horreysay say u fahamtay, inaynu noqonno dad waaciina oo mabda'ooda si fiican u garta kuna dhaqma, inaynan quusanina ogaano.
Alcaalam kullu biyadi illaahi inuu ku jiro. Haykalka caalamigiina bikulli almaqaayiis alcaalamiya, hadday kuwa reer galbeed iyo hadday kuwa islaamiga tahayba, waxaa la isku waafaqsanya in wax badan iska bedelayaan. Sida iclaamku sheegayana xaqiiqadu wax badan bay ka gedisantahay. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Jaza Allahu khayran. Jaza Allahu khayran fadiilat Sheekh Cumar, maxaan ku Sheekh Mustafa, muxaadaradii qayimka ahayd iyo fahmiddii aadna fahamsiisay kelimadda ah New World Order, ahna maarata kelimad aad iyo aad maarata casri u ah, isla markaana muslimiinta iyo dadka maarata lagu ugaarto. Laakiin intaana su-aalaha bilaabin, waraaqo badan ayaana soo gaaray oo maarata taqriiban cabasho ah, laga yaabay insha Allahu tacala inaan tixgelino. Intaana su-aalaha bilaabin, maarata yani dhegeystayaasha ayaa waxay leeyihiin: Sheekh Mustafa, waxaan kaa codsanaynaa ereyada inaa noo jilcisid, af Carabi iyo English baad nooga baxday. Malaha waxaad u haysataa macnaha waxa weeye dadkoo dhan inay yihiin sida Doctor Cali oo kale oo muxaadarooyin ku bixin jira Carabiga. Nin kale wuxuu leeyahay: See waa Mustafa, ma nagala hadashaan? Marka insha Allahu tacaala Mustafa waxaan leenahay insha Allahu tacaala jilci oo noo dabci. Nin kalena wuxuu leeyahay: Mustafa, erey bixin af Soomaaliya ayaan maarata rajaynaynaa, sida aada ugu heshay maarata yani nimanka qarsanadaaba badjiif aada uga heshay baan doonayna ereyada kale in aad noogu maarata Soomaaliyeysa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waa maxay sida muslimiintu ay uga hortegi karayaan maaragta yacni nidaamka cusub ee caalamiga cusub? Nin kalena wuxuu soo jeedinayaa su-aasha arrin la mida, wuxuu leeyahay: Sheekhana Faadil, waxaad naga dharjisay United Nationka inay iska leeyihiin nimanka gaalada ayna ku ugaartaan, muslimiintu may furtaan United Nation cusub?
Bismi illahi araxmaan araxiim. Awalan, waxaan aada uga cudur daaranayaa inaan waxaan dareemayo idin soo gaadhsiin kari waayo. Runtii waa ceeb aada u weyn, waa naqsi aan nafta ku ogahayna ama itaalxumo aan nafta ku ogahayna weeyaan. Malaa welina aanan garanin sidaan u buuxin lahaa, inkastoo meelaha qaarkoodna dhib kaloo ina wada haysata ay jirto, ay tahay luqada ama afka Soomaaliyeed maaha luqa cilmiya, af cilmiyeysan maaha, ma laha eray bixin dadku isku waafaqsan yihin. Haddaan iska soo amaamuto, wax soo qorqoro, waxaan ka baqayay inayna si kale usii fahamtaan un eray bixintii, ile maaha eray bixin dadka ka dhaxaysa oo la isku waafaqsan yahay meeshii maaha. Eray bixintu dee waa inay dadka ka dhaxaysa, wax la isla garanaya ay noqota. Laakiin haddaan intaan wax iska soo amaamuto sheego, inayana qalad kale sii keento waa suurtagal. Laakiin aad baan uga cudur daaranayaa ceebtaas, waanan dadaali doonaa. Haddaa idina ay caawin kartaan, caawiya. Su-aasha ku saabsan muslimiintu may samaystaan United Nation iyaga u gaara, waxayn leenahay intaanay United Nation samaysan, muslimiintu marka hore ha helaan inay naftooda u taliyaan. Waayo ilaa la-aan ma hayno umma islaamiya qaraaradeeda iyo afkaarteeda iyada ka go'o. Xukuumaadkan caalam alislaami ka jira ama dowladahan ka jira, aan si dhaba u nidhaahna, waa dabadhalifiye ay leeyihiin duwalka xoogga waaweyn, ninba dhan buu ku yaro tiirsan yihi. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, qofka maxaa kursiga ku haya? Inuu dad u taliya maxaa ku haya? Waa laba mid: inuu qofku dadku ay raalli ka yihiin oo iyagu u dhiibteen, sida laga yaabo reer galbeedku inay ka jirto, si kastaba ha u ahaato ama akhtaa badan oo kale ha jirtee, dad unba intay wax isku yaro raaceen u dhiibay ninkan. Hadday yaro garan waayana laga yaaba inay si u bedelaan. Baabab kaloo dadka laga khiyaamaya galbeed ka jira, laakiin shakliga muuqda saasuu u yaalla. Ama innaga dee nimanka meesha ka taliyaa wayna qabsadeen, xoogna waynugu haystaan, laakiin xooggoodu inta badan wuxuu ku salaysan yahay nimankan galbeed ka jira. Siyaasaadka galbeedka hadday fuliyaanna way helayaan musaacadaadka iyo kaalmada ay adiga kugu cadaadin lahayn. Maaha musaacadaad iyo kaalmo waddanka lagu dhisayo.
Laakiin waa musaacadaadka iyo kaalmadii adiga laguga cadaadin lahaa. Hadduu isku dayo inuu iyaga ka yaro xoroobana, markaaba waa laga takhallusaya, ama inqilaab caskariya ha loo dhiso, hadduu boqor iyo inankiisa ha lagu bedelo, hadduu kan iyo kan kale ha lagu bedelo, markiiba si fudud bayna cashiyatin wa duxaaha ayaa lagaga takhallusaa. Waayo waa nin ceebtiisa iyo meeshiisa iyo warkiisa oo dhan la hayo. Isla markaana ma jirto ummad waaciya oo iyadu intay ninka meesha dhigatay u dhimanayso oo ilaalinayso, aan ogolayn inay ninkeeda ka takhallusto, na meesha ma taalo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, malaa intaynan United Nation samaysan, alcaalam alislaami wuxuu samaysan kari waayey suuq mushtarak litijaara ah ka kaalay siyaasaad iyo waxyaabaha waaweyn, dhaqaalaha inay isdhaafdhaafsadaan. Mataqaana caalam alislaamiga kuwooda waxoogaa yar soo saar saaray xagga geeyaan. Matalan Bakistan baa waxoogaa soo saaraysa, ma awoodo muntajaadkeeda intay keento Sacuudiyada iyo meelaha kale inay si fiican uga gado ama Soomaaliya keento, xidhi dhaqaale ma leh. Shirikaad Ingiriiska baa laga iibinaya, labelkaa loo bedelaya, dabeetana isagoo walaayaatiya baa inaga laynaga iibin. Walaayatigaynu sheegna ma taqaanin, waa Wilaayat Almutaxida, waa min America, isagoo walaayaatiya laga iibinaya markaas. Yacni xataa muntajaadka yarare basiidka ah ee yadi alcaamil alrakhiisa ay ka soo saarta caalam alislaami, haddii la rabo in caalam alislaamiga laga iibiyo, waa inuu soo maraa maxay? Asamsara alcaalamiya ama dilaalada waaweyn ee suuqa caalamka haysta waa inuu soo maraa. Marka waxaan uga jeedaa, war waa umma maqluuba ama waa ummad arrinkeedoo dhan looga xoog badiyo aan waxbaba gacanta ugu jirin. Marka iminka weli waxaynu raadcaynaynaa balanayno qofkii muslimka ahaaye caqliyan un bal horta u xoroobi lahaa intaanu daatiyan u xoroobin, bal inaynu caqliga ka xorowno, garanno horta in layna haysto, kadib baynu garanaynaa maxay inaynu dee mujtamaca kalena xorayne. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran, Sheekh Mustafa. Arrinta cusub waxa ay tahay, su-aashan ay ku saabsan tahay, maxay ka saameeya mowduuca ka hadashay oo ahaa nidaamka النظام العالمي الجديد iyo qadiyadda Soomaaliya ka taagan ee mu'tamarku ka saabsan yahay?
Soomaaliya waa xaqlun min xuquuli tajriba waxay yidhahdaan, ama beertii wax lagu tijaabinayey ee tajribada lagu samaynaya ama tijaabada, experimentka, tijaabo af Soomaali malaun bay noqonaysaa. Waa beertii wax lagu tijaabinayey, waxaanay ka mid tahay beeraha tirada badan leh dadka muslimiinta ay ku nool yihiin ee waxaan lagu tijaabinayo. Tijaabooyinka qaar way ka fuleen, qaarna way ka fuli waayeen. Nidaam alcaalam aljadiid waa kuu Bush ku tijaabiyey inuu keeno quwada sariica ama xoogga degdega ee markiiba la gaadhi kara meel ee uu islahaa dee ku sug, siduu walaalkay Doctor Cali markii dhaweyd inoo tilmaamayey, Desert Stormkii markuu dhacay kadib inay isku dayeen, ama Khaliijka dagaalkiisii kadib inay isku dayeen tusaale labaad ay dunida baraan inay noqoto in nalaga boqo, waana kane baqadii iyo waxa kan. Waana loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed baan odhan karaa inay sidan u googo'naato. Malaa ma garan karo in dadku wada daawadeen berigu malaa Maraykanku meesha gelayey ayaa qaaca isla Stockholm ku taalla waxaan ka jeeday muxaadara ahayd "Ayna alxallu fii qadiyatina", oo kaga warramayay dowrka Maraykanku. Maraykan markaa ciidamuu sii diraya, wuxuun baan islahaa bal saadaale siday wax u ekaan karayaan, laakiin waa dee waaqac laysinimaad garanaysaa, wuxuu samaynayana waad iska garanaysaa un inta badan, iyadoo aanay ahayn cilmulghaybka wax laga sii og yahay, laakiin ninkaad shalay taqaanay. Waayo Maraykan maanta dunida wuxuu barayaa in la joojiyo silaaxa nawowiga ah oo aanu caalamka ku faafin. Sababtu maxay tahay marka la weydiiyena, wuxuu leeyahay waxaan ka cabsi qabnaa dad aan mas'uuliyiin ahayn inuu gacantooda ku dhaco ay dunidu halaagsanaato. Iyadoo taariikhda caalamka la leeyahay ummadda quree hayru mas'uulkee weli isticmaashay waa Maraykanna. Fi lcaalam ummad kaloo isticmaashay miyaa maqasheen? Alumma alwaaxida hayru mas'uula ee dunida intay ku isticmaashay, ku tijaabisay Hiroshima iyo Nagasaki iyo meelaha ka ku riday waa isaga. Waa ariiqatu cowboy. So Soomaalida nin geeljiro la yidhahdo wax badan sameeya maydan aqoon, muqaamarada iyo yani nolosha waxaa ka yaqaana. Maraykanna war xataa alcaabtiisu waxaan la cayaaro, bal u fiirso cayaar kastoo Maraykan ka timaada. Cayaaraha Maraykanka waa maxay? Waa feedhka, American football, tan madaxa la ystaro, bahashan budhka lala dhacee baseballka la yidhaahdo, almusaaraca, bahashan layslagida ee caynkaasi loo isticmaalo.
Xataa wuxuu cayaarta u yaqaanaa caqliyada ah yaa xoog badan. That's all. Hada dhaqankiisu waa ka 14 milyan oo Red Indians buu tirtiray. 14 milyan, umma kamila meel lahayd buu tirtiray. Markaasuu dego, wuxuu leeyahay xadaarad baan dunida u wada. Xadaaraddu soo wada waaxay? Waa xadaara ku salaysan jamaajimu umma, madaxyo dad bay ku salaysantah. Dad baa la gowracay, xabaalahoodii inta la dul fuulay baa lagu leeyahay xadaarad baanu soo wadnaa. Maraykan Soomaaliya wuxuu ka wadaana waa nafsu shay. Siyaasadda reer galbeedna Soomaaliya kama gedisna caalamulislaamiga kale siyaasadda ka jirta. Waa nafsu shay. Waa waxaad Bosniya ku aragto, waa waxaad Shiishaan ku aragto, waa waxaad Algeria ku aragto, waa uun dariiqada waxiidka ah. Markaa Soomaaliya wax gaar loogu tilmaamo uma arka inay tahay. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran, fadiilat sheekh. Su-aashaana waxay ku saabsan tahay maadaama laga sheekeeyey nidaamka cusub ee caalamiga ah iyo inuu adduunka kontroolayo, Sheekh Mustafa waxa uu odhanaya qorahani: bal ka waran suxuunta duusha ee wadamada meelaha kale ka timaada ee hal mar la arko? Bal arrintaas maxaa u aragtaa? Qoladaas waxaan ka bedeli karaan qoladan cusub?
Waxaan aada u xasuusta caalamu suufiya ama nimanka suufiyada aynu u naqaanay ayaa waxay ka baxeen waaqicii ama nolosha loolankeedii. Dabeetana waxay door bideen intay zaawiyadooda yar iska fadhiistaan inay wardiyaan oo iska nebiga ku salliyaan, halkooda ka wadaan. Dunidana axlaam bay ku maamulaan, riyada. Mid waliba u yimaadaa: "Sheekh, xalayta riya aan arkay." Caalamka riya lagu wadaa. Dabeete kuwaasi way dhacayaan, kuwana caynkan bay noqonayaan, Sheekh hebel baa xagga ka soo boodaya, caynkan bay noqonaysaa. Caalamul axlaam baa dunidana lagu maamulaa, zaawiyadana waa laga wardiyaa. Yani waa nafsu shay. Caalamul axlaam baad rabtaa, alamani. Yani waxaa kale jira waxa la yidhaha rajaa iyo waxa la yidhaha tamani. Rajaagu waa inaad asbaabta wixii aad awoodaysay keento, waxa kalena aad Ilahay u tala saarato, Ilahay aad ka rajaysid inuu khayr, mutafaa'il markaas inaad noqoto. Tamaniguna waa intaad meel fadhiisato inay maskaxdu khayaalkeeda sii dayso, dabeetana ilaa canaani samaa inaad ku sii dayso oo kolba wax riyooto oo riyo isku dayo, hadday waxaana dhici lahayen, hadday saata noqon lahay. Cid soo socoto oo wax kuu gedinayso oo meel kale ka imanaysa aanu garan maayo. Waxaan ogahay siraaca kani uun Aadam iyo shaytaan laga soo bilaabo, Haabiil iyo Qaabiil laga soo bilaabo, siraac bayna alxaqi waalbaatil inuu ahaa, dadka mu'miniinta ah iyo dadka gaaladana inuu ka dhexeeyey siraaca. Ikhwati fillah, adigu gal, laakiin ha ka rajaynin flying saucers iyo UFO iyo waxa kale intay meel ka yimaadaan inay wax kuu qabtaan, ha ka rajaynin. Wallahu aclam.
Sheekh Mustafa, ma ka baxay? Su-aasha xigtaa waxa weeyaan, maadaama waxa uu leeyahay qorahani, bal waan ku wareeray, hala ii kala saaro caalam athalith iyo caalam athaani iyo caalam dhexdhexaada. Arrimaha waxaan doonayaa buu in la ii kala saaro marta, waan ku wareeray.
Mustalaxaadka reer galbeed baa asalkooduba ama erebixinta reer galbeed baa asalkeedaba waxaa ka mid ah in dadka la wareeriyo, in waxaanoo magaca loo bixiyo. Waxa weeyaan qolada xoogga iyo xoolaha badan leh iyagu waxay idhaaheen dunida isku duni kuma noolin moogta. Iyagu waxay idhaheen dunida koowaad baanuna. Kuwa soo yara kobkobcayana waxoogaaga soo kacayna lama sheega had iyo goore dunida labaad iyo waxbaa lagu sheegaa, laakiin lama tilmaamo. Qola iyaga waxaa la leeyahay khariitat alcaalam ama maabka dunida iyagu way ka baxeen. Marka la rabo waxaa la yidhaha waa dunida saddexaad, marka la rabana waxay yidhahdaan dunida soo koraysa. Laakiin afkaa laga yara xishoodaa in la yidhaha dunida dib u dhacday. Way ka yara xishoodeen, yacni kelimaddu inaan tajriix alquluub baana inugu dhicin oo layna maagin baa laysku yara dayo. Way ka xishoodeen inay yidhaahdaan dadka mutakhalifiinta ama dadka dib u dhacay. Dabeetana malaa xishood daraaddeed baa laynoo yidhi waa dunida saddexaad. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran alakhi alfaadil. Su-aashaana waxay ku saabsan tahay inuu leeyahay haddaba maadaama ay aqoon-yahanadii maarata yani gaaladu iyo maarata yani warfaafintoodiiba ay noo tashadeen, ma jiraan aqoon-yahano muslimiina ee arrintaa naga kaafin karaya ama maarata yani muslimiintu ay leeyihiin miisaan u noqon karaya qolada kale? Maadaama ay jiraan aqoon-yahano tiro badan oo gaaladu ay leeyihiin, isla markaana maarata mufakiriin badan iyo warfaafintooda laysku duubay, Ma noo jiraan macnaha muslimiinta arrintaa macnaha aqoon-yahano macnaha ama iyaga u dhigma ama xataa ku daba dhow?
Ikhwati fillah, waxaan u malaynayaa muslimku masaladu aqoon-yahanku ka yar inaanay hayn. Aqoon-yahanku wuu iska tiro badan yahay. Waxaa jira reer galbeedku laftooda waxay qoraan oo yidhahdaan brain drainage ama maskax dareerka bay yidhahdaan, caalamka saddexaad ku dhaca, maskaxdaa shubantay bay yidhahdaan, way dareertay. Maskax dareerka ay sheegayaan waxa weeyaan waa dadkoodii mutacalimiinta ama waxbartay oo ay iyagu ka faa'iidaystaan mushkilaad iyo dhibaatooyin ay ka abuureen caalamka saddexaad daraaddood ayay ka soo cararaan oo dabeetana reer galbeedka laftiisa ku shaqaysta. Waayo wax la'aan ma aha. Waxaan xasuustaa bacd alixsaa'iyaat weliba siddeetanadiia ayaa waxay yidhahdaan Eeraan, dhakhaatiirta Eeraantaa bay yidhahdeen ee New York ku nool iyo Eeraan oo dhan inta dhakhtar Eeraan iyo joogta bay yidhahdaan waxaa badan dhakhaatiirta Eeraan iyo New York ku nool. Waxaa la yidhaha atibada Masaarida ee degan Maraykanka oo keliya waa 25,000 tabiib. Caalam alislaami maanta waxaan odhan karaa aqoon daro ma wada hayso. Yacni weli waa loo baahan yahay mustawiyaad badan oo cilmiya la dhiso, laakiin aqoon darro ay xaggaa ku gaadhaan ma hayso. Tiro yarina ma hayso oo waa bilyan muslim. Xoog yarina ama xoolo yarina ma hayso oo waxay yidhaahdaan waaxid min alamrikaan alkafara ayaa caatifati saxraa marka dagaalkii Khaliijka markii la qaadayey ayuu dee gaalnimadiisa intuu iskala tabajuxay buu yidhi, waxaanu isku dayaynaa khata buu yidhi ama gaf ka mida gafafku Alla sameeyey inaan saxa buu yidhi. Atharwa alcaalamiya buu yidhi ama energygii dunida ayaa ummadaanu cuntamin la siiyey, dabeetana gafkaasaanu saxaynaayo, yacni si aanu u qabanno annagoo gacanta ugu hayno energygii dadka muslimiinta ah, yacni caalamka yaallay. Waxaa la hubaa caalamka tharwadiisiina inay taallo meesha muslimku uu degan yahay, laakiin mas'aladu waxa weeyaan waa mas'ala mabda'iya. Waa dad ma nahay, mabda' ma leenahay, meel ma u soconnaa, mise waxaynu nahay ummad kullu naaciq iska daba gasho qof kastoo yeedha iyo meel ay u socoto? Marka masaladu maaha cilmi yari iyo xoolo yari iyo dhul yari iyo dad yari iyo waxaasoo dhami waa buuxaan. Ee masaladu waa masale kale baynu leenahay, waa islaamkeenni iyo diinteenniyo aynu ka tagnay, midnimadeenniyo aynu weynay, islaamnimadeenniyo aynu beri hore dhaafnay, waxyaaba badan oo isbiirsaday. Masaa'ilku saaka Cumar Faaruuq halkan ka tilmaamayay ayaa ka mid ah baynu leenahay waxyaabaha soo celin kara doorkeennii nololeed ee dib inaynu nolosha uga qayb qaadanno. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran fadiilatu Sheekh Mustafa. Su-aashaana waxa ay leedahay, maadaama nidaamka Masar ka dhisaalaysana Xusni Mubaarak uu yahay nidaam u adeega ama fuliya qidadka ah nidaam maarata nidaam alcaalami aljadiid uu yahay mid ka dambeeya, suurtagal ma u tahay xiisadii ka dhacday wiigii dhaweyto asaga iyo Suudaan in dagaal ka dhex oloosmo, isla markaana macnaha weeyaan Masar ay gacanta ku dhigtay dowladda islaamka ee ka jirta Suudaan?
Caalamka kan iyo waxay yidhaahdaan asiyaasa alcaalamiya ay sheegayaan waa waxyaaba unbaa la abuuraa, dabeetana dadka laga dhaadhiciyaa, dabeetana waa la wadaa. Suudaan waa dowlad miskiinada oo bilaabantay oo isku dayda inay xagga islaamka u jeesato, tallaabooyinna ila dawla alislaamiya ina u qaado. Dowladdaa yar cadaadis buu reer galbeed ku sameeyey, cunaqabatayn dhaqaalea lagu sameeyey, dhan walba waa looga tegey. Iyada dhexdeedaa la isku dayay taqsiimaadkii in laga sameeyo, jabhadiiyo waxeedii baa loo halgamoo la nooleeyey. Masar muddaba waa lagu waday inay meeshan gasho, waayo waxaa idinkaga filan xaadithatu Xalaayib ama waqooyiga Suudaan qaybo ka mid ee Masaaridu intay iskaga soo duushay iska qaadato ama ay ku hanjabaysay. Suudaantu waxay ku talagaleen inay wax dagaala ka ridin, ilaa xad ay yidhaahdeen annagu hadal wada hadal uun mooyaane haba yaraatee Masaaridu xataa hadday qabsadaan meesha tan kulama dagaalamayno. Reer galbeed aad buu ugu dadaalayaa inuu mushkiladda tan wadwado, in wixii dhacabana muslimka isaga la saaraa. Xaadisadii Oklahoma idinkaga filan. Oklahoma markii la qarxiyey ayaan TV hor fadhiisto, isdhi bal eeg waxuu sheegay hadda TV-gu. Warkii ugu horreysay aan ka dhegaystay wuxuu noqday labo le bay yidhaahdeen, maxaa la yidhaha, malaamix sharqa awsatiya. Hadda lama garan weli waxa laaliya waxa qarxiyey. Waxay yidhaahdeen waxa meesha ka muuqday laba leh Tilmaamo dadka Bariga Dhexe dega ah waa dembiga ama gal ama ha geline waa lagugu nabaya. Sida daraaddeed Suudaan hadday dembiga gasho iyo haddaanay galinba kolley waa isaga qoolanta, waana la isku dayayaa in lagu nabo, waana la isku dayayaa in dagaal lagu qaadiyo waxa kan masalada. Laakiin adigu aad rumaysantahay ah in dawla alcilmaaniya markiiba ay Suudaan liqaysa ama halkan inay rajayn mayno in meesha dagaal ka dhaco ma jeclin, dadka muslimiintana dhexdooda in la isku laayo ma jeclin, laakiin ya'sigan dhadhoowa ah wixii muslimka sheegtaba markiiba waa la liqa, kolley idin lama qabo.
Su-aashaana waxa weeyaan waa su-aal maarata ku saabsan dadka halkan degan. Wuxuuna leeyahay maarata qoruhu, ayadoo jirta dadka waddamadan ku dhaqan inay khatar aada iyo aad badan ay ugu soo fal leedahay marka loo fiiriyo caruurtooda iyo maaragta xaasaskooda, maxaad nagula talin lahayd buu leeyahay, macnaha inaan sii fadhino mase inaan meesha isaga dhaqaajino?
Waxaan u malaynayaa waxaa ku qoslaysaan waa waxaa wada ogtiin, waayo mala halkani halkaynu ka tashan lahayn maxaa ma sii joognaa mise ma sii joognaa inaan ahayn, nin waliba uu iska garanaya. Waxaa dhib idinka haysatana dee idinkama aqoon badniyo idinkama warramaye, idinkaa iga badiyo og. Marka ninkii ma laga yaabaa manasadan ama kuwa ku dhodhowna inaynu in badan su-aashaa isweydiinay, maxaa laga yeelaya, maxaa laga yeelaya, maxaa laga yeelaya? War ninkii tashan karayo ee meeshan iskaga tegi karayo, waa nacasnimo waxaad usii fadhidaa, diin ahaan iyo caqli ahaan iyo dhaqan ahaan iyo sinaba waxaad usii fadhidaa. Ninkii tashan karayo dee kuuma taalo. Waxaan idin moodayay dee in tamarli meesha idin dhigtay hadday tahay miyaa maxaa la yeelaya, malaa dee weli kala doorashaa idinku jirte. War meeshani doorasho ma aqbasho, qadiyadu waa mid qudhe, haddaad fulin karayso ha soo biqi, noloshuna jur'ada kama maaranto. Wallahu aclam.
Nin baa wuxuu su-aalayaa, macnaha weeyaan waxa uu leeyahay Sheekh Mustafa, markaan dhegaystay inaad tiri Israa'iil ayaa waxay ku biiraysaa Jaamacadda Carabta, haa, arrintaas suurtagal miya ayuu leeyahay ninka. Nin kalena wuxuu leeyahay isla su-aasha maarata insha Allahu tacaala ku saabsan arrinta New World Orderka ama maarata nidaam alcaalami aljadiid, khatar ma ku haysaa buu leeyahay Ruushka.
Waxaynu odhan karnaa Israa'il ma ku biiraysaa caalamka Carbeed? Dee kolley malaa waxyaabuhu ka baqayay Beris in loola yimaado, waa isaga cabsiyihiisay ka mid ahayd in la yidhahdo Jaamicati Duwal Alcarabi ma ku biiraysa, waana wuxuu mustashaarkii uu tilmaamayay in duwalulkhaliijkaba lagu daro masaaxo ka sii yara tii Carabta. Meeshana waxaa laga yaabaa siday watiiradu hadda uu socoto in loogu talagalayba inuu dhinto magaca kan la yidhahdo Aljaamica Alcarabiya, waayo markii horeba iyagaa sameeyey Jaamica Alcarabiya, iyaa sameeyey Lawrence Jaamica Alcarabiya. Ma intay Carabi isu tagtay idinla tabay Jaamica Alcarabiya sameeye. Khabiir baa looga soo diray Ingiriiska oo qamiis cad u qaatay oo muddo Carabta joogay oo waxa kan wadayo, akhiiran min waxyihi baa lagu sameeyey Jaamica Alcarabiya. Iyagaa samaystay, waanay ku adeeganayeen inay dantooda ku gaadhaan, oo waxay ahayd markii khilaafa alcithmaaniya wixii laga takhallusay lasii fogeynayo mujtamaca muslimiinta la kala fogeynayo, qowmiyaadka la cusboonsiinayo, waa haluma shaqadeediina way qabatay. Iminka waxaa la rabaa Sharqul Awsad aljadiid in la sameeyo. Marka dee Israa'iil taasi waabay dhimanaysaa, maxay kaga sii biiri doontaa? Ta cusub bay hogaaminaysaa, laga yaaba in amiirulqowm laga dhigo, dabeetana ay halkaa ka wado de. Laakiin maaha wax u baahan runtii wax badan. Masalada kale maxay ku saabsanay?
Waxyaalaha khatarta Qaba nidaamka laftigiisa Ruushka.
Russianka. Russianku malaa halkuu taagnaa dib buu uga dhacay. Waxyaabaha ugu waaweyne ka ridayna waa ogtihiin oo dee waa jihaadkii Afghanistan iyo wixii la halmaala.